الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farcun haadaa kani mufaracun, waa mid laga faracsaday, camaa qablahu. Baabkiibaa dheeraada, markaasuu farcan ku kala gooyay. Yuktabu lcilmu, cilmigii ayaa la qorayaa, lisiyaanatihi, la dhowridiisa ayaa loo qorayaa. Cilmiga waa la qorayaa si uu u xafidsamo, uusan u dhumin. Axaadiisteediina waata. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abi Juxayfa inuu yidhi: qultu licaliyin, Sayd Cali baan waxaan ku idhi: hal cindakum, agtiinna ma ahaaday, haddaad ahlu beytka tihiin, kitaabun, kitaab ma ahaaday oo nabigu uun ku khasiisay sala allahu calayhi wasalam, oo waxyiga asraartiisa ka mid ah, sidaba ay shiicadu odhanayso? Oo shiicada waxay leedahay ahlu beytka nebigu wuxuu ku gooni yeelay sala allahu calayhi wasalam kitaab ayuu ku gooni yeela wey, oo ay ku qoran yihiin ummadda waxaan loo sheegin oo sirar ah wa. Qaala Sayd Cali wuxuu uhi: laa, maya, haddaan ahlu beyt nahay kitaab Nebi Maxamed oo nagu gooni yeela agteenna ma ahaanin. Waaya, laa, maya, wax kitaab oo agteenna ahaada ma jiro wey, ilaa kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa ma ahane oo Qur-aanka ah waay, aw fahmun, ama fahmi ma ahane, fahmigaasoo ucdiyahu rajulu, nin la siiyey, rajulkaasoo muslimun ee muslim ah la siiyey, oo kitaabka Ilaahay laga siiyo wey. Kitaabka Ilaahay ama fahmad oo rajul muslima la siiyey oo kitaabka Ilaahay laga siiyey, oo fahmadaa daraaddeed ayuu wuxuu ku haleelayaa macaani qarqarsoon oo baadin ah oo midda daahirka ka muuqata aan ahayn wey. Dadku marka fahmada waa ku kala tagsan yihiin. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa ninka caalimka ah fahamkiisa inuu kitaabka iyo sunnada uu kala soo dhex bixi karo axkaam iyo waxyaalo culimmadii ka horreysa aysan dhihin, haddii uu shareecada ay waxaas aysan ka bedelnayn oo shareecada waafaqsan yihiin. Aw maa fii haadihi saxiifati, waraaqdan oo tana waxa ku sugnaada maahane wey. Waraaqdan waxa ku sugnaada maahane wey. Oo waraaqdaas uu ishaaraya waxay waraaq oo la qoray oo la duubay oo ku jirtay seeftiisa gasheeda ku jirtay. Seefta gasheeda wuxuu u geliyey waa ixtiyaad wey. Ko qultu, waxaan idhi haddaan Abi Juxayfe ahay: wamaa fii haadihi saxiifati, waraaqdan oo tana maxaa ku sugnaaday oo waraaqdan maxaa ku jira? Qaala, wuxuu yidhi: fiiha, waxaa ku sugnaaday alcaqlu, alcaqlu waayahay, xukmulcaqli, diyada xukumkeeda ku sugan. Alcaqlu, xukmulcaqli, diyada xukumkeeda ku sugan. Macnaha diyada qadarka laga dhigahayo, hadday muqalada tahay ama mukhafafo ay tahay, iyo sifadeeda iyo waxa lagu bixinayo, waayo da-dooda ayaa ku sugan. Iyo wafakaakul asiiri, midkii la qafaalay fakintiisa, yaa midka la qafaalay fakintiisa, qofka muslimka oo la qafaashay, gaaladu ay qafaasheen, yaa in la fakiyo inay waajib tahay, bikulli dariiqin lagu soo fakiyo, maal iyo wax kaleba. Iyo wa allaa yuqtala muslimun, muslim inaan la dilayn, bikaafirin, gaal aan loo dilayn, saasaa ku sugan. Oo arrintaasi waa xaaraan baa laleeyahay. Qof muslimu hadduu gaal dilo, muslimka qisaas ahaan loo dili mahayo. Marka ma ujeeda, cilmiga waa la qorahayaa. Sayd Cali intuu cilmigii qoray oo waraaqdii duubay ayuu wuxuu geliyey waraaqda, macnaha seefta gasheeda ayuu geliyey si markaas ay u xafidsanto. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yiri, nabiga suuban inuu yiri, caama fatxi Makata, Mako furashadeeda sanadkeedana uu yidhi, fi lxadiidi dawili, xadiidkii dheerayna uu ku yidhi: uktubuu liabi Shaahin, Abi Shaah u qorawa. Oo nabigeena sala allahu calayh wasalam maantii Maka la furtay, maantii ka dambeysay ayuu khudbo akhriyo. Wuxuu yidhi: ina Allaha xabasa can Makata alfiila, Ilaahay maroodigii Maka waa ka xabisay, wasallada calayhaa rasuulahu waalmu'miniin, Ilaahay wuxuu ku diray rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayuu ku diray. Marka khudba dheer buu nabigu akhriyey, kitaabulxaj bay ku imaan doontaah. Nin oo ahlu Yaman ah oo Abaashaax lagu magacaabo ayaa wuxuu yidhi.
Uktub lii yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, cilmigan maanta aad akhrisay ii qor wey. Nebigu markaa wuxuu yidhi: uktubuu liabi shaahin, Abi Shaah ha loo qoro, khudbada maanta ha loo qoro yidhi. Marka day cilmiga waa la qorayaa, mujeedaa maxaa loo qoraya suusan u dhumin wa. Rawaahu shaykhan watarmidiyu canhu can raawila weli waxaa laga wariyey yaquulu anahu yaquulu inuu odhanahayo Abi Hureyre: maa min axadin, maa axadun axad min asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisana xal axadkaasi uu ka ahaaday, yaa akhara mid badnaan badan ma ahan axadkaasi wa akhara mid badnaan badan ma ahan axadkaasi xadiidan min xadiiin, xadiid mid ku badnaan badan ma ahan canhu nebiga xaggiisa laga xadiid sheego, minii aniga mid iga badnaan badan ma ahaanin. Axad oo nabiga asxaabtiisa ka mid a oo aniga iga xadiid badan ma jira buu leeyahay. Maa min axadin, maa axadun axad min asxaabi nebiyina xal axadkaasi uu ka ahaaday akthara mid badnaan badan ma ahan xadiidan min xadiiin, xadiid mid ku badnaan badan ma ahan canhu nabiga xaggiisa laga xadiid sheego, canii aniga mid minii aniga mid iga badnaan badan ma ahan, ilaa maa kaana wixii ka ahaada maahane min Cabdilaahi bni Camar wixii ka ahaada maahane. Isaga waa iga xadiid badan yaha. Maxaa dhacay? Fa inahu hadda Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa yaktubu mid xadiidka qoraya, walaa aktubu ana ma aanan qorayn, saasuu iga batawa, saas ayuu iga xadiid badiyey. Marka hadday xadiidka waa la qorayaa mujeedido, Cabdullaahi bin Camar waa qori jiray. Rawaahu lbukhaariyu. Abu Hureyrana arrinta waa ku ammaanaya. Rawaahu lbukhaariyu watarmidiyu can Cabdilaahi bni Camar waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullaahi bni Camar inuu yidhi: kuntu waxaan ahay aktubu kula shayin, wax kasta inaan qorahayo ayaan ahaa, shaygaasoo day asmacuhu min annabiy aan ka qorahayo, aan ka maqlahayo sala allahu calayh wasalam. Wax kasta oo nabiga aan ka maqlo inaan qorahayo ayaan ahaa, shaygaasoo day uriidu xifdahu inaan xafidana aan doonahayo. Shay kasta oo nabiga aan ka maqlo oo inaan xifdiyo aan doonahayo yaa inaan qorahayo ayaan ahaa. Fanahadnii Qurayshun baa i reebtay. Markay qoritaankiiba ii diideen, way iga nahiyeen. Waqaaluu waxayna dhaheen: taktubu ataktubu kula shayin, shay kasta miyaad qoraysaa, shaygaasoo tasmacuhu aad maqlayso oo nabiga aad ka maqlaysa maad qoraysaa? Wa rasuululahi, rasuulka Ilaahayna xaal basharu binu aadan ou yahay miyaad qoraysaa, basharkaasoo yatakalamu hadlaya fi lghadabi, fii xaali lghadabi carada, iyo waridaa, wa fii xaali ridaa raali noqoshada xilligeeda. Mar kasta uu hadlaya, marmar asagoo cadhaysan inuu hadlaa la arkaa ee uu sheego waxaan sax ahayn uu sheego ayaa la arkaa. Fa amsaktu waxaan ka afhaystay canilkitaabati, qoridii baan ka afhaystay, waa iska deeyey. Fadakartu daalika, kaas baan lirasuulilaahi u sheegay sala allahu calayhi wasalam, in hadalkaa laygu yiri kitaabadiina aan ka reebtoonaaday ayaan u sheegay oo laga yaaba nabigu inuu qalad ka yimaado hadde. Fa awmaa nabigu biasbuci, fartiisa wuxuu ku ishaaray ilaa fiihi, afkiisa ayuu ku ishaaray, saasuu yidhi, afkiisa ayuu nabigu ku ishaaray. Faqaala wuxuu yidhi: uktub, qor, wax alla waxaad iga maqasha qor. Fawaladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa nafsii nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, maa yakhruju minhu afkan ka soo bixi mahayo ilaa xaqun, waxaan xaq ahayn ka soo bixi mahayaan. Yaa rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Fa axaadiisu lfarci tadul waxay tusinaysaa calaa jawaasi lkitaabati wa bal calaa wujuuhi bay tusinaysaa idaa lam yudrak ilcilmu haddaan la haleelin ilaa biha kitaabada maahane. Wakadaa saas oo kale kitaabadii waa waajibaysaa idaa khiifa cala alcilmi addayaacu haddii looga baqo. Waayahay, wakamaa wuxuu leeyahay waayahay waxubibad waa la jeclaysiiyeen, saasuu leeyahay. Kama itafaqat isaxaabatu calaa kitaabati masaaxifi xiinamaa qutila alqura wasayati fasl. Albaabu thaani, baabka labaad. Maanta waa barakeynaya, waxayna ka dhigaya. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, fii aadaabi alcilmi, cilmiga aadaabtiisa ayuu ahaada. Waa aadaabtu waa jamcu adabin, wahuwa shay lmustaxsanu, wahuwa shay lmustaxabu, waa shayga oo la jecel yaha. Walmuraadu bihi, hadda adabka midka laga wado hunaa, maa yudlabu min alcaalimi, caalimka waxaa laga raba wey muraacaatu ilaalintiisa binisbati licilmihi, cilmigiisa haddii loo fiiriyo, waqta aladaa'i, addaha waqtigiisa. Waaye waxa in la rabo inuu ilaaliyo cilmigiisa daraaddiisana u ilaaliyo xilliga uu cilmiga bixinahayo wey, walow calaa sabiili lwujuubi xataa ha looga dalbahayo. Wadaalika ka tajanubi lkadibi cala nabiyi, nebiga oo lagu been sheego oo laga dheeraado wey, fii qowlin aw ficlin, iyo wacadami liftaa'i bigayri cilmin, cilmi la-aantiis la fidyoodo oo la waayo waay. Fa ina hadaa cilmi la'aan layska fidyoodaa Ama nabiga lagu been sheegaa dalaalun weeye iyo wa idlaalun kabiirun weeye. Haddii been aad iftatana waaba idlaal bawo, idlaalna ku jiraan. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyay can nabi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam annahu nebigu kaana inuu ahaa idaa takalama bikalimatin, kalima hadduu ku hadlahayo. Kelimada waxaa laga wadaa jumlo oo faa'iideynaysa arrinta diinta. Idaa takalama bikalimatin, hadduu kelima nebigu uu ku hadli tego, yaa macnaha waxaa laba jumlo mufiidaha laga wadaa. Hadduu ku hadli tego, acaadahaa alaaan, saddex mar buu soo celinayey. Waayo, xataa tufhama canhu, kay tufhama canhu, nabiga xaggiisa sidii looga fahmo sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay facilatu licaadati, soo celinta ciladeedu, alxirsu calaa fahmihim, fahmkooda uu ku dadaalahayo weeye, iyo wa tanbiihuhum iyo wa tahbiituhum, ayaka lagu sugitaankooda, mimaa yaquuluhu, nabigu wuxuu oranhayo lagu sugo, ama wa tathabutuhum, ayaka inay sugtaan, mimaa yaquuluhu, nabigu wuxuu oranhayo. Waidaa ataa nabigu calaa qowmin hadduu dul yimaado oo fasallama calayhim, inuu salaamana uu doono, sallama calayhim, korkooda, alaaan, saddex mar buu salaamayey. Marka waxay ku xambaareen haddii dadku tiro badan yihiin oo salaamta hore dadka dhexda aysan maqlin, waayo salaamta dhexdaana, salaamta dhexda uu ku salaamayana kuwa geeska aysan maqlin, geeska markuu soo maraya salaam ku dhufanaya. Salaamta meesha laga maql, meesha maqalkeeda uu ku dhammaanaya markuu marayana mid kale uu ku dhufanaya. Taas meesha maqalkeeda uu ku dhammaan doona markuu maqlahaya, markuu marahayana mid kale uu salaamahayo wey. Saas bay ku fasireen. Ee sunno ma ahan qole haddaad u timaado inaad saddex mar ku soo celiso, sunno maaha. Rawaahu lbukhaariy wa Abu Daawuud baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yiri: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha cuslaynina. Nebigu dadka oo uu jihooyinka u dirayo ayakoo mucalimiin ah ama madax ah buu wuxuu odhanahayey: dadka wax u fududeeya, hana ku cuslaynina. Waayaha, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana kala raacdaynina. Oo bashiruuda waxaa laga wadaa, waayahay, dadka inay ku liibaanahayaan adduunya aakhiro waxa la amray hadday sameeyaan intay ka awoodaan inay liibaanayaan. Hana kala raacdayninoo, waayahay, qofkii dembi gala ha dhihnina ahlu naar weeye, oo diinta dhan dadka ka raacdaynina wey. Marka cilmiga adaabtiisa waxaa ka mid a in la fududeeyo, aana la cuslayn, ummadda loo bishaareeyo, aana la kala raacdayn. Rawaahu shaykhan ayaa xadiidka wariyey. Wa can Abi Waailin waxaa laga wariyey annahu Abi Waail qaala inuu yidhi: kaana Cabdullaahi baa wuxuu ahaa, waa Cabdullahi bin Mascuud, wuxuu ahaa yudakiru nnaasa, dadka inuu waaninahayo ayuu ahaa, fii kulli khamiisin, khamiis kasta uu ku waaninahayo, khamiis kasta uu dadka wacdi jiray. Faqaala lahu Cabdullahi bin Mascuud rajulun baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, lawadidtu, waxaan jeclaaday, annaka adugu dakartana, inaad nawaanisid, kula yowmin, maalin kasta inaad nawaanisid ayaan jeclaaday. Waayahay, oo macnaha wacdigaaga waa ka helnay. Waayahay, Abaa Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullah bin Mascuudow. Qaala Cabdullah bin Mascuud wuxuu: amaa ahooday, inahu shaniye yamnacunii, waxa ii diidaya, min daalika, kaas inaan maalin kasta inaan wacdiyo waxa ii diidahaya, anii anugu akrahu, inaan kahanahayo, an umin lakum, inaan ina noojiyo, inaan ina noojiyaan kahanaya. Waaya, maalin kasta haddii lakuwada waa noogaysaani wey. Wa innii anugu atakhawalukum bilmawcidati, wacdiga ayaan inii xilli xilliyeynayaa, xilli xilli baan inkaga dhigayaa, kamaa kaana rasuul, kamaa kaana nebi, nebigu sida uu ahay sala Allahu calayhi wasalam, yatakhawaluna, annaka midnoo waqti waqtiyeynaya, bihaa, mawcidada wey, makhaafata sa'aamati, noo ka baqideedana oo noogu waqti waqtiyeynahayay, sa'aamaday addaari'ati calayna, korkeenna ku soo darinaysa. Waayaha, marka xilli xilli baan wacdigan kaga dhigahayaa, sidaba nebigu sala Allahu calayh wasalam annaka wacdiga xilli xilli uu nooga dhigi jiray. Xilli xilli inuu nooga dhigana waxaa keentay noog oo nagu soo darinahaya ayuu nebigu ka baqahayay sala Allahu calayh wasalam. Marka cilmiga adaabtiisa waxaa ka mid a, yaa oo wacdiga adaabtiisa waxaa ka mid a inaan joogto laga dhigine marmar laga dhiga weeye. Rawaahu shaykhan watirmidiyu. Wa can Anas bni qaala Anasun baa wuxuu yidhi, Anas bin Maalik baa wuxuu yidhi: inahu shaniya la yamnacunii, waxa ii diidahaya, an uxadiakum xadiidan, xadiid inaan inkugu sheekeeyo, xadiidkaasoo kaiiran fara badan, xadiid fara badan inaan inkugu sheekeeyo waxaa ii diidahaya, ana nabiya, nabigu sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: man tacamada calaya, korkayga qofkii u kasa, man tacamada, qofkii u kasa.
Kadiban been sheegid u kasta calaya korkeyga lagu been sheego gadaal u tacalluji. Falyatabawa maqcadahu makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, min annaari naarta xaggeedana ka diyaarsado. Macnaha waa khabar, macnaha waa amar, laakiin khabar baa laga wadaa. Waa ahlu naari qofkaasi ha ogaado. Rawaahu larbaca. Marka cilmiga aadaabtiisa waxaa ka mid a inaan nabiga lagu been abuuran. Rawaahu larbacatu. Walimuslimin waxaa uu ahaaday: ina kadiban been sheeg calaya korkeyga lagu been sheego laysa ka kadibin been sheegid oo kale lamid ma ahan calaa axadin lagu been sheego. Aniga lagu been sheegaa been sheegid ummadda kale lagu been sheego lamid ma ahan. Man kadaba calaya korkeyga qofkii ku been sheega mutacamidan mid u kasaya xaaluya korkeyga ku been sheega, falyatabawa maqcadahu makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, min annaari ha ka diyaarsado, inuu ahlu naariya ha ogaado. Can Cabdilaahi bni Camar waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yaqbidu alcilma, cilmiga Ilaahay qibdoomahayo, intisaacan siibashana Ilaahay ku qibdoomahayo. Waayahay, intisaacaasoo yantasicu Ilaahay uu cilmiga uu siibanahayo min alcibaadi addoommaha uu ka siibanahayo. Ilaahay cilmiga oo laga wado cilmu lkitaab wasunnati wamaa yatacallaqu bihimaa laga wado, cilmigaas Ilaahay qibdoomahayo ku qibdoomahayo siibasho oo addoommaha uu ka siibanahayo qalbigooda. Walaakin luulaba yaqbidu lcilma, Ilaahay cilmiga waa qibdoonaya biqabdi lculamaai, culamada, biqabdi arwaaxi lculamaai waay, culamada arwaaxdooda qibdooshadooda Ilahay cilmiga ku qibdoonaya. Shiiqiiba cilmigii baa la dhimanaya. Xataa idaa lam yabqa caalimun, caalim markuusan harin, yaa ittakhada annaasu dadku waxay yeelanayaan ru'uusan madax bay yeelanayaan juhaalan ee jahli badan wey. Fa su'iluu waa la su'aalahayaa markaas wey, sashiiqa iska dhigahayaane. Fa aftow bikayri cilmin, cilmi laan ayay jawaabahayaan. Fadalluu ayaku waa lumahayaan, nafsad ahaantooda waa lumahayaan, se dembi bay ku jiraane wey. Wa adalluu ummadana waa luminahayaan, keyrkoodna waa luminahayaanoo baadi bay ku ridahayaan. Marka cilmiga adaabtiisa waxaa ka mid a waxaadan aqoon inaad iska ilaaliso oo aadan jawaabin. Wa rawaahu xadiidka ashaykhan iyo waTirmidi ayaa wariyeen. Waay, wallaahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.